Gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Awdal, Mudane Sahal Cabdilaahi Xirsi, shir jaraa'id uu maanta ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxuu warbaahinta uga waramay waxaa dhalinyarada magaalada Boorama rabshado ka sameeyey islamarkaasina ay xukumeen ayaa waxauu yidhi.
Halkan ku xidhnaa ee ahaa dhowr iyo lixdanka ahaa ayaanu hawshoodii gallay. Qayb ka mid ah waa la dhegaystay, maantana la xukumay. 31 ka mid ah waa la xukumay. Runtii markii maxkamaddu eegtay duruufaha xabsi ee jira oo aan loo hayn antirijkii xabsiyo lagu xidho gaar ah iyo duruufihii waalidka kasoo tabcayay intaasi iyo duruufihii ardaynimo ee tacliimtooda la xidhiidhay, futurkooda ee noloshooda kor u qaadi lahaa, duruufahaas markay eegtay iyo xeerka juvenile-ka, xeerka carruurta markii ay maxkamaddu eegtay dhammaan waxyaabahaas oo dhan, iyagoo ah da'yartii ama jiilkii dee soo koraya dalkan hadhowto xukumi lahaa ama wuxu baran lahaa, maxkamaddu waxay ku xukuntay 6 bilood oo xadhiga maxkamadda rafcaanku oo ay iibsan karaan inta xadhiga uga hadhay iyo 350 ganaaxa mid walba.
Gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Awdal, Mudane Sahal Cabdilaahi Xirsi, oo hadalkiisa sii wata ayaa waxauu gaashaanka ku dhuftay in guud ahaanba gobolka Awdal haysata jeel yaraan, isla markaana loo baahan yahay in jeelal cusub laga hirgeliyo gobolkani Awdal.
Cadaaladii xukuumadda Somaliland inay jeelalka gobolka Awdal ay kordhiyaan si markaasi ay u yaraataan dhalinyarta rabshadaha magaalada Boorama inta badan ka sameeya.
Waa loo bandhigay, way og yihiin, runtii way og yihiin. Marka xabsiyadu way fara badan yihiin, kuwo cusub iyo kuwo horeba bay kala yihiin, kuwo horbeer lagu sameynaya bay kordhayiin. Marka wasaaradda in badan bay dadaashay oo muxuma dadalkeedu muxuma iyo guddiga cadaaladaba iyo hay'adahan caawima muxuu ahaa yani garsoorkaba, laakiin marba sar baa la gooyaayo. Waxaa leeyihiin kuwo kasii daran baa jiray, kuwaas horta sanadii hore intii dowladda ku dhiijatay intaas hawshaasaa la wadwaday oo Burco iyo muxuu ahaa yani Balligubadle iyo degmooyin xaggaasa ayaa lagu howlamaa. Laakiin bal sanadkan cusub bay leeyihiin si ay noo sheegeen, noo ballan qaadeen, xabsigan baa la ballaaran doonaa, wax laga qaban doonaa. Runtii waxa weeyaan waxaanay noo sheegeen horta bal in xabsi carruureed sidii kii Majacaseeye oo kale la wado ayay noo sheegeen, laakiin weli wax noo dhaqan galay ama noo suurtoobay maaha. Waxa weeyaan waxa weeye waa insha Allah. Waxaan oo dhan waxa u abbaa xabsi xumaanta haysata muxuu ahaa Boorame oo xabsigaa ku yaal, waa xabsida Ingiriiska ma qaadi 80 qof baa dee lagu talagalay xaro dee dhowr iyo lixdan ciyaala ka waran iyo maxaabiista kale dilka ahayd, kufsiga ahayd. Waxaanu soo dhegeysanay maanta laba kiisoo kufsi ah oo midna yahay kufsi wagareed oo lix nin ay gabadh lagu eedanayo inay kufsatay, iyo saddex iyaguna lagu leeyahay hal gabadh inay kufsadeen. Waa mucjisooyinka dalka ka taagan. Dee awal mid iyo waxaa la gelay oo geeljiray meelaha gabadh kuufsadee, magaalo lix nin saf ka gelayso gabadh waa subxaanallah. Marka waxa weeyaan taasna weliba cuqaasha ayaa daba socotay, salaadiinta, cuqaasha, salaadiinta, odayaasha, ehliyadda. Waxaanu miidiyaha u faraynaa inay faraha kala baxaan dhaqan xumada noocaasa ee ay inantii wax ka qaadanayaan. Kuwa bixinaya iyo kuwa ka qaadanaya waa isku dembi.